Yani waa aqaanaa Soomaali ina hadla and waa fahma and yes, يعني أمان متين. أهلا، أنا اسمي حنان أحمد.
Magacaygu waa Xanaan Axmed oo ka timid Yemen, Soomaaliya. Waxaan imid sanadkii 2017-kii sababo la xiriira dagaalka ka socda dalkayga. Waxaan ku qasbanaanay in aan dhanka badda ku soo safarno. Markii aan imaanay, waxa aan xoogaa joognay Garowe. Nasiib darro, marka aan soo cararaynay, waxaan ka soo tagnay wax walba oo la xiriira waxbarashadeennii si aan halkan ugu dhammaystiranno. Kadib waxa aan nimid Muqdisho, halkaas oo aan ku noolnahay ilaa haatan. Waxaan rajaynaynaa in xaalkeenna uu intan ka sii wanaagsanaado oo ay noo suura gasho inaan helno waxbarasho, sababtoo ah way adag tahay inaan jaamacad galno sababo la xiriira dagaalka. Shahaadadeennii waan ka soo tagnay. Waxa aan rajaynaynay in aan ku noolaano nabad, sidoo kalena aan wax walba ka helno waddankeenna, balse dagaalka ayaa nagu qasbay in aan soo baxno. Waxaan Soomaaliya ku imaanay aniga, aabbahay, walaashay iyo walaalkay. Qoyskeenna intiisa kale waxa ay joogaan Yemen, hooyadayna ma joogto halkan.
مقدشو بلد حلو وكويس وجميل، الحمد لله.
Muqdisho waa magaalo wanaagsan oo qurux badan. Dadkeeda waa kuwo soo dhoweyn fiican leh.
Yani waa aqaanaa Soomaali ina hadla and waa fahma and yes, يعني أمان متين. Saas waa yani waa aqaana and yani waa understand everything because yani inta waa nool yahay, waa yani dad Soomaali waa hadlaa, fa yeah, waa fahma. أرسم.
Anigu waxbaan sawiraa, waxna waan qoraa sidoo kale. Waxaan sameeyaa macmacaan iyo cunto aan ku iibino guriga. Wax weliba oo aan samayno waa waxaan gacanteenna ku samaynay.
لما كنت في اليمن.
Markii aan joogay dalkayga Yemen, waxaan maqli jiray Soomaaliya, waxna u malayn jiray waddan ku yaallo Afrika oo aan lahayn waxyaabaha aas-aasiga u ah nolosha, yacni in guryaha ay burbursan yihiin oo aysan jirin wax nolosha sahla oo aan ammaan ahayn. Laakiin marka aan halkan imid, waan yaabay. Waxa aan la yaabay in waddanka ay nololi ka jirto, in dadku ay baad iyo biyo haystaan oo ay leeyihiin guryo sideenna oo kale ah oo wax weliba ay caadi yihiin, balse baraha bulshada lagu gudbiyo sawirro khaldan. Marka uu qofku yimaado, waxa uu ogaanayaa in waddanku uu fiican yahay.
سيء، بس الواحد لما يجي يشوف إنه لا، البلد كويس.